Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Augustna ay sii gelayso 24 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabhadda ku jirta buurta Gacan Libaax oo caawa ku dhawaaqay war cusub, iyagoo soo bandhigay ciidamo cusub oo ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan howlgallo bilaabanaya waqti dhow oo buurtaasi Gacan Libaax laga fulinayo. Iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamada kumandoska ee Somaliland oo caawa gaadhay meel ku dhow halka ay ku jiraan ciidamada jabhadda hubaysan ee buurta Gacan Libaaxa ku jira. Iyo warbixin la yaab leh oo kasoo baxday saldhigga Goojacade ee dowladka magaalada Laascaanood ku yaala ee ciidamada Somaliland ay ku jiraan. Iyo warbixintan oo faahfaahinaysa guud ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay, iyo weliba sida uu uga qayb qaatay saldhiggaasi Goojacade iyo ciidamada ku jira halkaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyey caawa naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood iyo weliba saldhigga Goojacade gudihiisa oo howlo ay ka dhex socdaan. Iyo hogaamiyihii kooxda caloosha shaqaystayaasha ee wadanka Ruushka Wagner ayaa waxaa guud ahaanba lagu burburiyey diyaarad uu saarnaa. Diyaaradda oo la sheegay in gantaal lagu dhuftay, gantaalkaasi halka uu ka yimid iyo weliba inuu dhintay hogaamiyahaasi awoodda badnaa ee wadankaasi Ruushka gudihiisa ku lahaa taageerada aadka u faraha badan, marna afgembi ku dhowaaday inuu ku sameeyo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxaan eegi doonaa warbaahinta caalamka oo arrimahaasi qaada dhigaysa, iyo weliba halka uu jaaniya cirib dhigay iyo inuu dhintay iyo inuu nool yahay guud ahaan hogaamiyahaasi oo la sheegay in diyaaraddii uu saarnaa guud ahaanba ay burburtay iyo inta qof ee ku dhimatay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya buurta Gacan Libaax ayaa waxay sheegayaan in ciidamada kumandoska ee Somaliland iyo weliba ciidamo militari ah ay ku dhawaadeen caawa buurtaasi Gacan Libaax iyo weliba deegaanada Go'da Weyn iyo Go'da Yar. Ciidamadaas ayaa la sheegay in ay maanta ka baxeen magaalada Berbera, islamarkaana ay doonayaan in howlgallo ay ka fuliyaan buurtaasi Gacan Libaax iyo weliba kooxaha halkaasi ku jira, oo caawa soo bandhigay hub iyo ciidan tiro badan oo ay sheegeen in ay ku bilaabi doonaan howlgallo toos ah oo ay jabhaddu fulin doonto. Ciidamadan oo la sheegay inay ka yimaadeen dhanka bariga ee gobolada Somaliland ayaa la sheegay inay isku urursanayaan buurtaasi Gacan Libaax. Somaliland ayaana u arkaysa haatan in xaaladdu ay sii xumaan karayso haddii lagu daayo kooxahaasi inay halkaasi kusii jiraan oo ay ku tababartaan iskuna ballaadhiyaan deegaano cusub. Waxaana la sheegay in ciidamo cusub laga diray magaalada Berbera oo uu ku sugan yahay haatan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo la sheegay inuu maanta halkaasi gaadhay. Madaxweyne Biixi iyo maamulka gobolka Saaxil ayaa shir albaabadu u xidhnaa ku yeeshay magaaladaasi Berbera. Waxaana la sheegay inay ka arrinsanayeen jabhadaasi weliba waxa laga yeelayo iyo qaabka haatan gobolka Saaxil ay u saameyneyso jabhadaasi. Gobolka Saaxil ayaa waxay sheegeen maamulkiisu in saameyn ballaaran ay ku yeesheen kooxahaasi, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan in tallaabo deg dega la qaado oo ku aadan kooxdaasi ama jabhadaasi iyo weliba wixii laga yeelayo. Odayaal dhaqameed ayaa hawsha jabhadaasi ku jiray iyo weliba xukuumadda oo doonayay inay labada dhinac isku soo dhaweeyaan, balse waxaa haatan soo baxaya xogo sheegaya in guud ahaanba wadahadalkaasi u muuqdo mid aan midho badan dhali doonin marka la eego qaabka ay wax u socdaan. Waxa ay labada dhinacba isku hayaan dhanka doorashooyinka iyo weliba xukuumadda Somaliland oo sheegtay in doorashooyinku ay u dhici doonaan qaabkii ay guddiga doorashooyinku usoo saareen jadwalka. Madaxweyne Biixi ayaa la marsiin waayay arrintaasi, halka mucaaradka iyo jabhadduna ay hal mowqif ka wada taagan yihiin doorashadaasi iyo weliba waxa laga yeelayo. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxa ay u muuqataa in qodobkaasi aan lagu heshiin karin. Haddii qodobkaasi lagu heshiin waayo, waxay taasi muujinaysaa in aanan la heshiin karin oo labada dhinac aanay isku soo dhowaan karin. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay kasoo bilaabi doonaan wadahadalka iyo waawaanta dhanka mucaaradka iyo xukuumadda. Marka mucaaradka iyo xukuumadda la heshiisiiyo ayay sheegeen inay si toosa u heshiin doonaan jabhadda iyo xukuumaddana, balse mucaaradkii iyo xukuumaddii ayaaba la isku keeni layahay, taasi oo ilaa iyo haatan la sheegay in ay sii kala fogaanayaan, qodobkaasina uu yahay midka dhex yaala. Waa tahay, dhinaca kale aan eegno haatan wararka naga soo gaadhaya saldhigga Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaallo aada u xoogani ka soconayeen. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa meelaha aadka la isugu hayo ee la bartilmaameedsanaya waxaa ka mid ah saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku yaala. Haddaba dad fara badan ayaa isweydiinaya Gooja Cadde iyo weliba qaabka ay ciidamada deegaanka ku doonayaan inay kula wareegaan, ma u suurtagelinaysaa in ay halkaasi qabsadaan?
Xerada Gooja Cadde waxay bartamaha magaalada Laascaanood u jirtaa 8 kilomitir iyadoo kaga aadan jihada waqooyi bari, inkasta oo haatan dhismayaal teelteel ahi ay gaadheen aagaasi. Warshadda biyaha sifaysa ee Nugaal iyo weliba tan kale ee Saafi ayaa ka mid ah dhismayaasha deriska la noqday Gooja Cadde, kuwaas oo gebi ahaanba iminka howlgaba. Xeradaas waxay ahaan jirtay halkii magaalada Laascaanood ay biyaha ka heli jirtay, waxaana xilliyo kala duwan laga qoday ceelal riig ah oo guud ahaan xilligii dowladdii kacaanka loogu talagalay inay magaaladaasi Laascaanood ay biyaha ka cabto. Waxaa xilligaas ka samaysmay beero badan oo ay samaysteen dadkii wakhtigaasi ugu ladnaa bulshadii ku dhaqnayd magaalada Laascaanood oo ahayd mid kooban, waxaana sida la sheegay ay ka kaafisay khudaarta iyo qeybo ka mid ah geedmidhoodka oo ay ka mid yihiin saytuunka iyo liinta. Sanadii 1993-kii ayaa mar kale hay-adda arrimaha bini'aadanimada iyo caafimaadka ka shaqeysa ee MSF ay dib u habeyn ku sameysay ceelashii, qaar cusubna ay ka qoday halkaasi, iyadoo biyogelin ku sameysay magaalada Laascaanood oo burburkii xukuumaddu uu u raacay biyogelintaasi oo loo sameeyey. Arrintaas ma noqon mid sii shaqeysa oo iyana mar kale ayay guud ahaan ka daba tagtay tii hore imaanshihii Somaliland. Taariikhdu markii ay ahayd 15-kii Oktoobar 2007-dii ayay ciidamada Somaliland ka saareen magaalada Laascaanood kuwii Puntland, mana aysan soo gelin magaalada ee waxa ay ka wareegeen jihada waqooyi, iyagoo laba goobood fadhiisin ka dhigtay, kuwaas oo kala ahaa Gooja Cadde iyo Maraaga oo waddada Garowe aada ay marto. Goobtan aan ka hadlayno Somaliland uma aysan degin inay difaac u noqoto iyo qaab qiimeyn difaac, balse waxa ay u degeen hadh ahaan iyo weliba in ay halkaasi ciidamadu degaan oo deegaan ahaan ay ku fiican tahay. Goobtana waxa ay lahayd dhir fara badan, dhulka intiisa kalena beero ayaa loo baneeyey. Gooja Cadde 15 sano ma arag wax rabshad ah, colaadna loogama baqin, lamana qorshaysanin inay jirto cid isku soo qaadi karto oo aan ahayn weerar ka yimaada dhanka Puntland. Iyagana difaacooda waxa uu jiray ilaa iyo 62 kilomitir oo dhinaca bariga ah ee Godqaboobe iyo weliba Tukaraq dhexdooda, inkasta oo hal maalin ay kasoo guureen ciidamada Somaliland. Gooja Cadde waxa uu noqday saldhig weyn, waxaa ka dhisan dhismayaal aad u badan oo ka kooban xafiisyo, guryo saraakiisha hooyaad u ah, goobo kaydadka kala duwan lagu ilaaliyo iyo guryo ay askartu dhistayba waa ay ku yaalaan. Waxaana lagu tilmaami karayaa halkaasi inay tahay magaalo yar. Ciidamada Khaatumo ayaa taniyo markii ay soo galeen magaalada Laascaanood waxaa bartilmaameed u ahayd goobtaasi ama guud ahaan xeradaasi Gooja Cadde. Ilaa iyo haatan ma aysan gaadhin, balse waxa ay mar walba ku riyoonayaan in maalin ay qabsadaan saldhiggaasi Gooja Cadde, halka Somalilandna ay halkaasi ciidamo fara badan kusii daabulayso. Waa tahay, haatan aan eegno, waxaa guud ahaan loo badinayaa inuu dhintay taliyihii ciidanka caloosha shaqaystayaasha ee waddanka Ruushka ee Prigozhin, kaasi oo la sheegay in diyaaradu saarnaa gantaal lagu dhuftay kadibna ay burburtay guud ahaanba. Waxaa halkaasi laga helay 8 qof oo meyd ah oo la filayo inuu ka mid yahay hogaamiyahaasi lagu naaneysi jiray meydka socda, taniyo markii uu faraha la galay islamarkaana uu isku dayay inuu afgembiyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Waxaa dad fara badan ay sheegeen in xitaa la waayi doono meydkiisa, islamarkaana ay ciidamada waddanka Ruushku qaadan doonaan sida haatan ay wax u socdaan. Hogaamiyahan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkayay meelo ka mid ah qaaradda Afrika, balse dib ayuu ugu laabtay waddanka Ruushka. Waxaana halkaasi la sheegay in baryahanba lagu diyaarinayay in shirqool noocan oo kale ah lagu dili karayo. Saxaafadda caalamka iyo weliba dad fara badan oo hogaamiyaasha dunida ka mid ah ayaa marar badan waxay ku naaneysi jireen meydka socda, waxaana la filayay in maalin uun ay tan oo kale ku dhici doonto oo sidaasi lagu dili doono. Inkastoo aan la xaqiijin ilaa iyo haatan inuu dhintay iyo inuu nool yahay, balse 90% waxaa loo badinayaa in diyaaraddaasi uu isagu ku jiray islamarkaana halkaasi uu ku dhintay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.